Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maanta uu ka degay, ayada oo ay halkaasi ku sugahayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba mucaaradka dowladda ka soo horjeeda. Arrimo aad u badan oo isbarkan iyo khilaafaadyo culculus ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo wata mucaaradadooda kale. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu eegaynaa Madaxweyne Xasan wuu soo laabtay, waana la sugahayay muddo toddobaad ah ayaa Deni iyo Axmed Madoobe ay garoonka Aadan Cadde dhexdiisa hotel ku yaala ay deganaayeen, halkaasoo kulamo ay kula sii yeesheen qaar ka mid ah mucaaradka ay ayaga isku dhinaca ka socdaan iyo weliba shakhsiyaad kaloo dowladda ka tirsan oo ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ay ku jiraan oo halkaasi ugu tegey. Waxyaabaha hadda la isku hayo, ayada oo Madaxweyne Xasan uu soo laabtay, raggana toddobaad dhan halkaasi ay u deganaayeen, bulshada Soomaaliyeed rajadeeduna ay hooseyso in laga heshiiyo khilaafyada taagan iyo bal xaaladdu halka ay marahayso. Haddii aynu eegno taariikhdu, waxay ku beegan tahay 17-ka February sannada 2026-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku soconno, sida aynu ognahay waxaa ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii dowladda kasoo horjeeday oo xulufo ayagu ah dhinacooda isku ah. Madaxweyne Xasan dad badan ayaa ku eedaynhaya in aysan ka go'nayn in khilaafaadka xal rasmi ah laga gaadho, ayaga oo dadku inta badan ay dhowr qodob oogu marmarsanhayaan. Qodobka koowaad waa in kulankii la rabay mar hore in uu dhaco ay dowladda Soomaaliya iyadu diyaaradihii waday mas-uuliyiin iyo ciidamo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay soo dirsadeen oo horudhac u ahaa ay ka celisay hawada markii ay kusoo dhowaayeen magaalada Muqdisho. Taas dad badan waxay u arkayaan in ay muujin hayso in dowladda aysan ka go'nayn in wada hadal la iskugu yimaado. Laga yaabo in ay dowladda lafteedu ka cagajiidahayso in la isgod og yahay oo raggan Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradkaba halka ay taagan yihiin dowladdu ay og tahay, waa laga yaabaa sida dadka qaarkood ay qabaan. Marka qodobkaas waa qodob lagu haysto Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dowladda lafteedu markii dambe way ka garowday, waxayna tidhahday waan ka xunnahay wixii dhacay, waxaanan samayn haynaa isbeddel, oo waataa dowladdu mar kale u yeedhay Axmed Madoobe iyo Deni. Markii ay imaadeen, inkasta oo la isku hayay meesha lagu shirhaye la isoogu tagahayo, Madaxweyne Xasan haddana waa kii Etoobiya u safray, iyada oo dad badan ay qabeen in shakhsi kale loo diri karay ilaa iyo ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda. 2 maalmoodna halkaasi uu ku maqnaa Madaxweyne Xasan. Maanta wuu soo laabtay, wax qorshaysan oo muuqdo oo kalena ma jiro. Arrinta ugu adag ee la isku hayo inta aan qodobada la isku khilaafsan yahayba loo imanin waa goobtii lagu shiri lahaa ee lagu wada hadli lahaa. Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu waxay leeyihiin waxaanu rabnaa in halkan aan degannahay ama Xalane gudihiisa ha noqoto ama dayrkiisa mid un in lagu wada hadlo, laakiin waxay diidan yihiin in ay tagaan Villa Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku adkaysan hayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay madaxtooyo, madaxtooyadana lagu wada hadlahayo, wax dhib ahna uusan jirin, islamarkaasina aysan ahayn in baahida Soomaalidu ay qabto lasii badiyo oo hadda laga dhigo in Soomaalidu ay u baahan tahay ajnabiga Xamar jooga ee Xalano degan in ayaga la dhex tago, la yidhaahdo ilaaliya meelaha, annaga kuma shiri karnee, meeshan aad degan tihiin yaanu ku shirahanaa. Yacni in wax walba lasii fogeeyo oo xataa meeshii lagu wada hadli lahaa la fogeeyo ayaa dowladdu kasoo horjeedaa, inkasta oo ay madaxweynayaashan ayagu dhinacooda ay leeyihiin annagu dowladda kalsooni kuma qabno markay noqoto dhinaca amniga lafahooda, sidaasi darteed ayaanan u rabnaa meel amni ah oo annagu aanu dooran. Ugu horreyn waxaa lagu heshiin layahay marka meeshii la iskoogu iman lahaa. Dowladduna way ku adkaysanaysaa, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna way ku adkaysanayaan, laakiin waxay horey u sheegeen in ay doonayaan in Muqdisho ay ku sugnaadaan islamarkaana ay joogaan inta laga wada hadlahayo. Dowladda waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid in iyadu khilaafyada ay abuurhayso, islamarkaana maalmihii dambe ee Deni Axmed Madoobe ay deganaayeen garoonka dhexdiisa hotel ku yaala in loo diiday in ay u tagaan madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, qaar ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore iyo mucaaradka. Inkastoo markii dambe ay u tageen, haddana waxaasoo dhan waxay ahayd ad adkayn iyo in nimankaasi dagaal lagula jiro ayay muujinaysaa, waana mid ka mid a waxyaabaha dowladda loo tiirinhayo in laga dareemayo in ay si wax u ad adkaynayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood ayaa muddaxileedkiisii ka dhiman, baarlamaankana 2 bilood iyo wax yar ayaa ka dhiman. Qodobada ugu adag ee laysku hayo waxaa weeyaan dastuurka oo dowladdu wax ka bedel ay ku wado. Sidaan ognahay, dastuurku waa 15 cutub. Dastuurka Soomaaliya afar cutub ayaa horay wax ka bedel loogu sameeyey intii Madaxweyne Xasan uu joogay. Haddana shan cutub ayaa baarlamaanka oo muddaxileedkiisii dhinaca kalfadhiga u dhammaaday ay sii wadaan, oo shan cutub ay leeyihiin waan bedelahaynaa. Lix cutub ayaa markaasi soo haraysa. Dowladdu waxay doonaysaa muddo kororsi iyo in waqti dheeraad ah ay hesho. Inta badan dadku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya qorshaheedu waa in ay ku darsato muddo 2 sano ama hal sano ugu yaraan, waana wax horay ay u soo sameeyeen madaxweynayaashii hore. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo uusan system sharciga ayna ahayn, iska xoog ahayd, tanna ama sharci in ay ugu darsato ama iska xooggaas kolley way isaga qorshaysan tahay. Farmaajo, Xasan wakhtigiisii hore ilaa iyo Shariiftaasi hore ayay usoo dhacday. Marka waxaa la leeyahay haddii dowladdu ay sanad ama laba rabto, waxaa meesha iman haysa in Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna ay rabaan oo wax qodobada ay wataan ay ka mid tahay in xukuumadda wax ka bedel lagu sameeyo oo ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro si khilaafyada loo xalliyo, maadaama oo si gaar ah ay ugu dhacsan yihiin labadooduba Xamse. Marka waxaa laga yaabaa in xukuumad heshiis lagu yahay oo wadajir ah la dhisto, maadaama waqtigii dowladdu hadda uu dhammaaday, Xamsena meesha laga saaro si loo heshiiyo waxyaabaha qaarkood loo xalliyo, haddii Madaxweyne Xasan arrintaasi uu aqbalo. Midaasi inta badan dadku waa ay qabaan oo waa ay qorsheynayaan. Waxaana la wada ogyahay markii la doonayo khilaaf in la xalliyo, waxyaabaha la isku hayo waa in labada dhinac midkoodba uu wax ka soo tanaasulaa, waxyaabo kale oo cusubna si khilaafka loo xalliyo darteed loo sameeyo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa dowladdu si rasmi uma aqoonsana. Ra-iisul wasaare Xamsaana u badan dadka dhowr mar ka hadlay ee sheegay inuusan aqoonsanayn. Marka in dowladda la mariyo ayaa la rabaa. Sida caadiga ahna markii dowladda mudaxilaadkeedu u dhammaado, mucaaradka ayaa awood badan iyo maamul goboleedyada la socda iyo guruubkaasaa awood badan sidoodaba saas Soomaaliya markii laga hadlahayo, maadaama oo dowladda aysan awoodin inay diktaatoriyad iyo xoog 100% ay adeegsato, wax walba intay laasho waddanka ay ku soo rogto afgembi iyo sidii dowladdii kacaanka, sidaasi aynan u suurtagalahaynin oon la samayn karin. Dowladda wakhtigeediina u dhammaaday, waxay ku qasban tahay in wax badan oo mucaaradku ay rabaan ay dowladdu u samayso. Marka wakhtiga dowladdu hadda waa soo dhammaad. Wuxuu yidhaahday xildhibaan Sanyare oo maalmo ka hor hadlahayay, hadda xiniya caddo weeye oo waa nin adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin marka muddaxileedkiisu u dhammaadee sharciyaddu ay ka dhammaato, markaas ayuu dabci doonaa oo dantu ay u rusheegi doontaa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa wax laga weydiiyey sida uu wax noqon karo, qodobada laga wada hadlahayo iyo waxyaabaha muhiimka ah ay u badan tahay in la isugu soo dhowaan karo iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu yidhaahday sida tan.
Maxa uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee madaxdaasi ay ka shirayaan? Su-aashaas iyo qaar kale ayaa Cismaan Cabdi Xasan waxa uu weydiiyey Maxamed Mukhtaar oo isagoo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo gobolka Geeska Afrika.
Qodobka ugu muhiimsan hadda u baahan xalka degdega ah waa arrinta doorashada. Sidaad og tahay, waxaa soo dhammaanaya waktigii xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa soo dhammaanaya. Marka xilligaas kala guurka ahaa sidii loogu guuri lahaa oo dowlad kale loo heli lahaa iyo baarlamaan cusub oo sii ambaqaada howlaha qaranka horyaal waa arrinta ugu weyn hortaalo. Dee hadda markii labada guddi farsamada ay kulmayeen, waxay isku soo qaadeen in shan qodob ay muhiim tahay in laga wada hadlo, oo ay ka mid tahay abaaraha, midnimada qaranka, la dagaalanka argagixisada, dastuurka iyo arrinta doorashooyinka. Balse waxaad u malaysaa saddex arrin inaanay farqi weyn u dhexaynin ama khilaaf aanu ku taagnayn, oo ah dagaalka argagixisada, abaaraha iyo midnimada qaranka. Saddexdaas arrin waa la isku wada waafaqaysan yahay. Marka waxaa la isla gartay in toos loogu soo daro go'aan kastoo la qaatay in laga midaysan yahay oo dowladda laga rabo fulinteedii inay ayada barnaamijka la timaado. Qodobka aadka loogu kala duwan yahay dee dabcan waa midan dastuurka oo aad arkayso dowladda federaalka iyo baarlamaanka hadda jooga qaybtiisa xukuumadda taageersan uu riixayay in lasoo dhammaystiro qeybaha kala duwan cutubtayada hare ee dib u eegista dastuurka. Mucaaradka gebi ahaanba waxay leeyihin annaga hawshaas kuma jirno, qeybna kama qaadanayno. Taana waa lagu kala duwan yahay. Balse laakiin midda ay rabaan inay ka wada hadlaan oo dowladda ay kala gaaraan heshiis waa arrinta doorashada.
Sida hadda la arkayo, iyadoon la kulmin ayaa madashii lagu shiri lahaa ay su'aalo ka keeneen qaar ka mida mucaaradka ama madaxda maamul goboleedyada. Marka See qodobadaas muhiimka ah ama qodobka muhiimka ee doorashada looga gudbi karaa iyadoonba weliba xitaa meeshii lagu shiri lahaa aysan heshiis ku ahayn?
Nasiib darro waaye in markii hore markaad dib u fiiriso, waxaa mucaaradka shirkoodii Kismaayo ay ku dalbadeen muddo bil gudaheeda ah in ay xukuumadda kaga soo jawaabto, in ay fidiso gogol lagu wada hadlayo. 19-ka January ayay ahayd markii xukuumadda ay tiri diyaar ayaan u nahay arrintaas wadahadalka. Magaalada Muqdisho waxaa 10-kii February soo gaaray madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweyne Siciidani. Dabcan inta kale ka tirsan golaha wadatashiga mustaqbalka qaranka halkan ayay joogeen. Balse laakiin waxaa nasiib darro noqday in guddigii farsamada ee labada dhinac ay magacowdeen in ay xaliyaan arrimihii farsamada ah oo ay ka mid tahay goobta lagu kulmayo. Marka waxaa u muuqatay in markaa loo daayey in mas-uuliyiinta ayaga sarsare madaxweyneyaasha ah in ay ayaga ay ka wada hadlaan arrintaas, balse laftigeedii ayaad u malaysaa inay dhici laadahay inay intay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan gogasha meesha ee wadahadalku ku dhici lahaa. Dabcan hadda madaxweynaha waatuu ka qayb galay shirkii Midowga Africa, wuu soo laabanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas xal laga gaari karo.
Kaalin intee leeg ayay beesha caalamka ku leedahay wadahadalladan dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya?
Runtii dadaal badan oo Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn Soomaaliya saaxiibka laha oo bulshada caalamka labada dhinacba dadaal ayaad ka socdo. Waxaad arkaysaa in qeybaha kala duwan ee bulshada, ama ha noqoto bulshada rayidka ha noqoto, ama dhaqanka ha noqoto, ama wadaadada ha noqoto, ama haweenka ha noqoto, dhammaan soo saaraya baaqiyo kala duwan, aragtiyo kala duwan, muujinayo muhiimadda ay u leedahay in la wada hadlo, muhiimadda ay u leedahay haddii caqabada ka imaan kara haddii la wada hadli waayo. Taa mid lamid ah bulshada caalamka ayada macnaha dee waxay ku shaqaynaysaa si diblomaasiyad ah oo xadidan oo aanan ahayn de statementyada ama shirarkan jaraa'ida lasoo saara ama baaqiyada idaacadaha loo sheega mooyaan. Waxay ka shaqaynayaan in bal labada dhinac laysku soo dhoweeyo oo balse arrintan sidoo kale waxay u diyaar yihiin inay garab istaagaan, ha noqoto qarashaadkii lagu qaban lahaa ama deegaanadii dadka wada hadlaya iyo taageerana wayla garab taageen. Marka waa shaqa ayaa dhankaas ayadana iyo kaalmaad ka socoto.
Wadahadalladan haddii ay dhacaan ama hadday dhici waayaan, maxaa suuragaloo la filayaa in ay mustaqbalka ay Soomaalidu ka aragta halkaas?
Midda ugu horeyso aan isleeyahay waa suuragal haddii labada dhinac isu yimaadaan oo arrinta doorashada laga wada hadlo, in uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaado in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed, taa oo ay arrimahan dastuurka iyo macnaa waxyaabahan hadda joogana socdana la hakiyo. Waxaan isleeyahay waa midda ugu fudud ee dhinacyada isugu soo dhowaan karaan oo ayna lagu gudbi karo xaaladan kala guurka. Waa mid. Midda labaad, waxaa suuragal ah in waxaan loo yaqaano is-afgarad laga gaaro oo labada dhinac ay ka gaaraan in xukuumad cusub ay meesha imaado oo ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, oo taa marka ay keento waxaan loo yaqaano muddo kordhin, ama ha noqoto sanad ama laba, oo si bal arrintaas ayadana looga wada gudbo. Waxaa suuragal ah in ay wadahadalada fashimaan oo dee dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan deegaanadoodan oo ayagana ay yiraahdaan waxaan samaynaynaa baarlamaan cusub oo ka madax bannaan ayaan samaynaynaa. Iyo midda afraad oo suurtagalka waxay tahay in dee wixii dhacay xilliga Farmaajo iyo Cabdiweligaas wax u dhexeeya oo ah macnaha dowlad caretaker government ah in la sameeyo oo aanu madaxweynaha shaqo ku lahayn oo prime minister keliya uu maamulayo oo doorashadaas keliya ay ka shaqaynayso. So marka muuqaalo noocaas ah ayaa suuragal ah midkood inaan marno.
Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli loo madlan yahay in halkaasi lagu qabto shir la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka ah iyo xubnaha mucaaradka ah. Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Haddaba sida uu jawigu yahay shirarkaasi la filayo ayaa goor dhaweyd inta idaacadda tani aanay hawada soo gelin waxa aan ka waraystay waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcaan, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dalka dib uga soo laabtay kadib markuu dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qayb galayay shir madaxeedka madaxda Midowda Afrika. Madaxweynuhu maanta waxa uu soo raacay mid ka mid ah diyaaradaha rayidka ee isaga kala goosha magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawiro isagoo dadweynihii caadiga ahaa ee diyaaraddaasi soo raacay ee dhex taagan oo sawira la gelaya. Markii dambena gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ayuu kasoo degay isagoo uga gudbay.
Xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha in dhawaalaba waxaa loo sugayey in uu bilaabo kulamada hogaamiyaasha mucaaradka ah oo muddaba sugayey in ay wada hadal la galaan dowladda federaalka, kuwaas oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha khilaaf ka taagan yahay ee dastuurka kumeel gaarka ee dib u eegistiisu socota, Nimcaan.
Waa tahay Ibraahimow, marka ma ognahay ilaa iyo hadda waxay yihiin caqabadaha shirarkaasi inay dhacaan hortaagan?
Intii aanu madaxweynuhu bixin ayay yimaadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Muddo toddobaad ka badan ayay hadda Muqdisho joogaan. Waxyaabaha ay u joogaan Muqdishona waxaa ka mid ahayd in ay isarkaan madaxda sare ee dowladda federaalka si looga wada hadlo arrinta khilaafku ka taagan yahay ee doorashada iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Dabcan hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay dalbanayaan in shirku uu ka dhaco xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee uu ku yaalo gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, islamarkaana ajanduhu uu noqdo in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, halka madaxtooyadu ay doonayso in shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo madaxweynuhu leeyahay waa xaruntii qaranka, waa in shirka halkaasi lagu qabtaa, dabcan ajendahana dib looga heshiiya. Marka arrinta ugu weyn hadda khilaaf ka taagan yahay, Nimcaanow, waa halka uu shirku ka dhacayo iyo ajendayaasha shirka oo aan weli laysku waafaqin, iyadoo guddiyadii farsame ee horey dhinacyadu u sameeyeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey aanay wax kulama ah yeelan.
Marka Ibrahim, intee leeg tahay rajada laga qabo in shirkaasi qabsoomo oo dhinacyadu ay sarkaan?
Dabcan rajadu ma xumo, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradku ay weli Muqdisho joogaan, madaxweynuhuna hadda uu kusoo laabtay magaalada madaxda Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hore ayuu ula kulmay madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda kale ee mucaaradka. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Mahad Salaad xalay waxa uu kulan la yeeshay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan kulamadaas waxay muujinayaan yididiilo ku aadan in dhinacyada siyaasaddu ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan khilaaf ka taagan. Dabcan tan ugu muhiimsan oo ah in dhinacyadu ay si rasmiya isu arkaan oo ajendayaasha khilaaf ka taagan yahay la gudagalo, taa ayaa dhiman. Dad badanna waxay qabaan in maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradka iyo madaxda dowladduba hadda ay Muqdisho wada joogaan, inay fududahay inay ka heshiiyaan halka uu shirku ka qabsoomayo, deetana ay u gudbaan in ay ka wada hadlaan qodobada xasaasiga ah ee markii horeba khilaaf ka taagnaa ee doorashada iyo dib u eegista dastuurka. Dabcan marka dad badani waxay ka rajo qabaan in kulamadaasi dhici doonaan saacadaha maalmaha soo socda, Nimcaan.